Farxad weyn bay noo tahay maanta in Ilaahay inagu simo inaanu maanta qeyb u yeelano, inaanu taariikhdan qormaysa inaanu qeyb ka noqono. In badan baa laga hadlay muhiimadda ay leedahay asaasidda iyo u diyaargarowga jiilasheena dambe loo diyaarinayo sidii ay qeyb uga heli lahayn inay wax ka ogaadeen taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan wixii dadkan iyo dalkan ay lahaayeen. Waxaanaan isleeyahay waddan ahaan waxaynu nahay waddan baahi aada u weyn u qaba oo waxa uu doonaya mustaqbalka inuu noqdo ay wax weyne kaga xidhan yihiin taariikhdiisa iyo wixii uu soo maray. Tusaale ahaan, baahida ugu weyn aynu qabno qaran ahaan waxa weeye inaynu beesha caalamka ka mid noqono, aynu ictiraaf helno. Taariikhiyan waynu ognahay inaynu ahayn dowlad jirta oo halgan iyo juhdi aada u fara badan kadib dowladda Ingiriiska kaga heshay xorriyaddii ay xaqa u lahayd, kala soo noqotay 1960-kii. Taariikh ahaan markaa dunida iminka waxyaa cidda aynu ishayno ama qadiyadaheena muranka badan iyo dooda badan ayna dhex taagan tahay waa dad is inkiraya taariikhda aynu lahayn. Goobahan iyo goobaha kale dadka kale ee reer Somaliland juhdiga geliya ee bilaabeen ee taariikhiga ahba waxay wax weyn inaga tari doonaan inaynu kiib garayno oo xafidno, ilaalino taariikhdii dadkan iyo dalkani lahaa. Inaynu ictiraaf helaana qiib weyn waxay ka noqonaysaa inaynu taariikhdeena oo laga yaabo 10 sano kadib da'yarta xilka dalka la wareegi doonta iyo mas-uuliyaddiisu inay u baahan yihiin wax badan oo xaqiiq ah oo dadkan iyo dalkan waxa ay soo mareena. Agaasimaha madaxtooyada waan ku hambalyeynaya juhdiga iyo dadaalka uu gelinaya arrimaha guud ahaanna abuurista iyo in raadraacan ama madxafka qarankaba in la bilaabaana waxay taariikhdiisa gelgi doontaa madaxweynaha maanta talada haya, Muuse Biixi Cabdi. Agaasimaha guud waan u marag furaya, madaxweynaha qaranku wuxuu gobolka Togdheer, magaalada Burco, ballanqaad fiican ka sameeyey, tallaabana ka qaaday in madxafka qaranka ee caasimadda ku yaalla ka labaad ee ku xigaya inuu noqon doono ka magaalada Burco, oo iminkaba tallaabooyin uu kasii qaaday. Ku dheeraan maayo. Cid kasta oo gacan ka geysatay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan waa run oo marka loo eego iminka horta shaqo cusub oo la bilaabay in la qabtay, dowladda juhdi gelinayso, waxay u baahan doontaa sharciyadeeda iyo nidaamkeeda in la qoro oo la diyaariyo. Laakiin line ministryga ugu dhow iminka ee shaqada gacan weyn ka siin doona dirarayaasha madaxweynaha qaranka uu diray hawsha inay qabtaan waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Intaanu iminka halkan ka cadaynaynaa waxa weeyaan hawl kasta iyo shaqo kasta oo aad nooga baahataan, wasaarad ahaan diyaar baanu idinla nahay, waanuna idinkala shaqaynaynaa, waanuna ku niyadsan nahay shaqada aad qaranka u haysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.